Munaasabad lagu weyneynayay dhalashada nabigeena Moxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ahaatee, oo ay ka qayb galeen culimaa udiin ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Waryaheena Ibraahim Aadan Maxamed ayaa warbixinta warkan inoo haya.
Munaasabadan oo ahayd mid ay soo qabanqaabiyeen qaar ka mid ah culimaaudiinka ku nool magaalada Muqdisho ayaa waxaa lagu xusayey dhalashada xabiibkeena Moxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee. Ugu horreyntii ayaa waxaa halkaasi ka hadlay Sheekh Xasan Axmed Bayaan oo ka mid ahaa culimaaudiinkii ka qaybgalay xuska, isagoona dadka ka qaybgalay xuskaasi dhalashada nebigeena Moxamed xusuusiyey in la jeclaado Nebi Moxamed iyo siiradiisa.
Kii wanaagsan ummadda Nebi Maxamed ka mida sala Allahu calayhi wasalam wuxuu gelayaa qaanada kuwa hormaray ayuu gelayaa. Kuwa ummadda Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalama ka mid ah ee haddana xoogaa daciif ah oo aan cibaadadiisu aysan aada u wanaagsanayn, laakiin aan ku dhimanin tawxiid la'aan oo tawxiidka ku dhintana, shafaacada Nabiga sala Allahu calayhi wasalam ayaa gaaraysa. Marka sidaa darteed qofkiiba ku dhinta tawxiidka Nabiga tawxiidka Ilaahay ku dhinta, xabiibka calayhi salaatu wasalaam ummaddiisana ka mid a oo jecel, ciribtiisu inay wanaagsanaato ayaa aada loo rajeynayaa.
Sidoo kale Sheekh Cabdulxayi Sheekh Aadan oo halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu sheegay haddii guud ahaan ummadda muslimiinta ay muujiyaan jacaylka ay u qabaan iyo xuska Nebi Moxamed, in Ilaahay dhexdooda uu dhigayo jacayl.
Nabiga sal ly slam ummad kala tagtagsan ayaa Ilaahay u soo diray. Huwa aladii bacaa fi lummiyiina rasuulan minhum. Markaasuu bacda alfurqati ayuu mideeyey. Id kuntum acdaa'an faallafa bayna quluubikum faasbaxtum binicmati ikhwaana. Maanta ummaddeenna Soomaaliyeedna baahida ugu badan ee aanu qabno waa jacaylkii ummadda dhexdeeda oo la waayey. Wuxuuna ku soo noqon karaa maxabada Nabiga sal alla alay wasalam oo aan faafinno calaa dawi ahaan aan isku jeclaano. Ilaahay maxabadaas Nabiga aan jecelnahay haynagu isku jeclaysiiyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Ibraahim Aadan, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.